Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Gudoomiye Cabdimajiid, agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasime Dhagac Cadde, dhammaan maamulka degmada Yaaqshiid, hay-adaha amniga ee degmada, bulshaweynta degmada Yaaqshiid ee kasoo qayb gala dhagax dhigga wadada masaajidka Sheekh Xasan Calasow ee isku xirayso Hotel Lafweyn ilaa Suuq Bacaad, oo iskugu jira ardayda, haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waddadan aa ujeedaan oo isku xiraysa dhammaan, ka bilaabanaysa Hotel Lafweyn, sii maraysa saldhigga Yaaqshiid, ka gudbayso Suuq Bacaad u gudbayso, kadibna insha Allah mashruuca ku xiga loo gudbinayo Suuq Bacaad ilaa Siina loo gudbinayo, dhammaan degmada Yaaqshiid isku marayso. Waxay muhiim u tahay isku socodka gaadiidka, dadka iyo ganacsigaba. Waana waddo muhiima oo ku yaalaan iskuulaad badan oo goobaha waxbarashada hadday noqoto, goobaha caafimaadka, ganacsiga iyo dadweyne aada u fara badan ay degan yihiin. Marka maadaama waddadan ay waddo muhiim tahay, aan waddo muhiim u aragnay, waxaan isku xil qaadnay inaan annagoo bulshada kaashanayno iyo odayaasha deegaanka inaan ka shaqeyno sidii waddadan dhismaheeda lagu hormarin lahaa. Alxamdulilah, wadatashi dheer kadib, diyaarin iyo diyaar garow kadib, maanta waxaa u joognaa dhagax dhigeeda. Waxaa noo dhagax dhigay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, aada u mahadsan yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay kusoo xigsan doonto xarig jarkeeda, inay kusoo xigsan doontaa rajeynaynaa insha Allah. Waa arkayseen maalin hore guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Mungawa, wuxuu noo xarig jaray 10 wado interlooga. Tanna waa dhagax dhig kale insha Allahu tacaala. Dhagax dhigyo kale ka badan iyo xarig jaryo ka badanna Yaaqshiid waa ka imaan doona hadduu Ilaahay. Waxaan u mahad celinaa bulshada degmada Yaaqshiid ee kaalintooda muhiimka qaadanayo, ee ka qaadanayo horumarka, bilicda iyo habsimo u socodka shaqooyinka degmada Yaaqshiid. Aaday u mahadsan yihiin sida noogu garab taagan yihiin, waan ugu mahad celinaynaa. Gudoomiye Cabdimajiid, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo agaasim Dhagacad, waxa uu sheegaa Yaaqshiid waa dhismaha waddooyinka meel fiican ee ka mare. Ugu yaraan hadda 10-ka waddo oo guddoomiyaha gobolka dhagax dhigay ee xarig jaray, 10 wadoo kale waa socotaa. Maanta waddadaana dhagax dhigteen, mar dhowna 20 wadoo kale oo isku xiraysa Siinaa iyo Suuqbacada insha Allahu tacaala la dhagax dhigaa. Horumarkaas waa sii socon doona hadduu Ilaah yiraahdo. Maamul gobolka Banaadir waxaan ugu mahad celinaynaa sidayna garab taagan yihiin. Bulshaweynta degmada Yaaqshiid aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rajeynaynaa in waddadan oo hadda saan u taalo, waxaan joognaa caraa oo rafaadsan, iyadoo qurux badan oo interlogo laami to laami isku xirayso oo qurux badan oo ganacsi laga wada samaystay inaan iskugu imaanaan rajeynaynaa. Guryaha halkan ku yaala ee qiimo weyn u yeeshteen, aniga halkan waxaa ku yaala iskuulkayga Alfajriga ku yaalo oo wax kusoo bartay. Aadaa u faraxsannahay inaan aan maanta waddada iskuulkayga horumaraysa inaan muxuu ahay dhagax dhigeeda ama dhismaheeda aan ka shaqeeya. Aada ugu faraxsannahay. Insha Allah ta guulo guulo intaan ka weyna idin rajeynaa. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye Cabdijiid.